Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaasheeda qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan, halkani waa istuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Somaliland. Waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Somaliland oo xiliyadan oo kale aan hawada idiin soo marino. Warkana waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Asee Jaamaciisaha. Qodobada daawadayaal aanu idinku haynana waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb gashay munaasabad loo sameeyey arday ka qalin jabisay dugsiga barashada caafimaadka ee magaalada Burco. Maamulka gobolka Saaxil ayaa xadhigga ka jaray waddo isku xidhi doonta magaalada Berbera iyo deegaanka Dhaymooleh ee gobolkaasi. Guddida qandaraasida qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay shirkada ku guuleysatay dayactirka dhismaha biriishada magaalada Burco. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad dowladda hoose Hargeysa ku qaybisay boosaska sariibada Soolteelko ee suuqa Gobonimo. Intaasi daawadayaal waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan qodobada ah iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda shaqangelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb gashay munaasabad loo sameeyey arday ka qalin jabisay dugsiga barashada caafimaadka ee magaalada Burco.
Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jebinayeen 97 arday oo ka qalin jebiyey maxadka caafimaadka ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay Hotel Cafi ee magaalada Burco. Waxaana ardaydan ka qalin jebisay maxadka caafimaadka ee magaalada Burco ay barteen kuliyadaha kalkaalisooyinka iyo sidoo kale kuliyadda umulisooyinka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka caafimaadka ee magaalada Burco, Marwe Faadimo Cismaan, oo faahfaahin ka bixisay ardaydan ka qalin jebisay maxadka caafimaadka ee Burco.
Ku qalin jebinaysaa waa 97 arday oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira. Waxa weeyaan 39 nurse-na iyo 55 midwife iyo 55 nurse-na. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. 192 ayaa ka qalin jabiyey. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqa ah 98% public iyo private inay shaqeeyaan, inay ka shaqeeyaan halka ugu sarreysa international, heer caalami, ilaa iyo heerka ugu hooseeya ee maxay ahayde MCH-yada tuulooyinka iyo xuduudda.
Xubno ku hadlaya afka waalidiinta dhalay ardaydan ka qalin jebisay maxadka caafimaadka ee Burco ayaa iyaguna u mahadnaqay maamulka iyo macalimiinta maxadka caafimaadka ee Burco. Mas-uuliyiin ka socday ururka umulisooyinka Somaliland ayaa iyaguna maxadka caafimaadka uga mahadnaqay dadaalkan uu geliyey ardaydan ay qalin jebisay. Cabdilaahi Bare Faarax oo ka socday hay-adda WHO iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ururka mihnadlayaasha caafimaadka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Doodi, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa iyaguna hambalyo u diray ardaydaasi ka qalin jebisay maxadka caafimaadka ee Burco.
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa ardayda qalin jebisay ee halkan fadhida ee ka kooban nurse-ka iyo midwife-ka. Waxaan u ducaynayaa in Ilaahay ku asturo shaqooyinka cusub ee insha Allahu ay heli doonaan ee sare lagu qaadayo caafimaadka. Waxyaabaha laga rajaynaya waxaa ka mid ah in caafimaadkeennu sare u kaco.
Waanan idiin tahneedeynayaa dhammaantiin inta halkan ka soo wada qayb gashay. Waynu wada guulaysanay, hadday tahay waalid, hadday tahay arday, hadday tahay macallimiin, hadday tahay madax qaran, dhammaanteen waynu wada guulaysanay. NHBC waxay u taagan tahay inay qiimayso oo diiwaan geliso oo laysan siiso mihnado kastoo caafimaad.
Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa ardayda saaka ku qalin jabinaysa. Waxaan leeyahay hambalyo, waxbarashada halkaa ka sii wada, wixii aad barateena idinkana idinka muuqato naftahaantiina.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinde Jaamac Xirsi Gaani, ayaa iyaduna halkaasi ka soo jeedisay hadallo ku taxalluqa dardaaran iyo sidoo kale waana ay u jeedisay ardaydaasi ka qalin jebisay maxadka caafimaadka ee Burco.
Runtii waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iskuulka macadka caafimaadka gobolka Togdheer oo aan run ahaan u ahay xogogaal, iyagoo ka bilaabay meel bannaan oo ebera, maantana waa meesha abuurtay ee ay ka soo baxaan midhaha quruxda badan ee qaaliga ah ee aynu goosanayno.
Kuwaas oo aynu rajo badan ku qabno inay gobolka Togdheer iyo guud ahaan qaranka Somalilanba wax badan u qaban doonaan ama ku kordhin doonaan. Waan u mahad celinayaa runtii. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa waalidiinta dadaalka la daba joogay ee wakhtigaa dheer aan ka niyad jabin ee mar walba rajaynayay inay maalin uun ka dhammaan doonto.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay maxadka caafimaadka ee Burco iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasabadaasi oo shahaado sharafya lagu maamuusay. Khaliil Baraa Uraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo gabagabeynayay 100 jirka ah magaalada Boorama ee gobolkaasi Awdal.
3dii cishee lasoo dhaafay waxaa magaalada Boorama ka socday xuska dabaaldega 100 jirka degmada Boorama, taasi oo muddada u socday lagu soo bandhigayay isbeddelka horumarineed ee degmada Boorama 100kaasi sano ka hana qaaday dhinacyada waxbarashada, caafimaadka, dhismayaasha, ciyaaraha, dhaqaalaha, tiknolojiyadda iyo dhandhaqanba. Munaasabada xidhitaanka xuskani ayaa waxaa habeennimadii xalay kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha warfaafinta, caafimaadka, ganacsiga, agaasimo waaxeedyo, duqa degmada Boorama, mas-uuliyiin hore usoo noqday, gudoomiyayaasha degmada Boorama, hogaan dhaqameed, awaaniin, fanaaniin, dhalinyaro tiro badan oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Habsami u socodka munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo abaabulay ayaa waxaa bilowgii hadalka furay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi iyo Cabdilaahi Xuseen Caateey oo ka mid ahaa qabanqaabiyayaasha xafladani.
Waxaan doonayaa un inaan idinku soo dhoweeyo xafladdani aynu caawa soo gebagabaynayno oo runtii ahayd xafladda aad ka arkaysaan halka sawirkaa ka muuqda ee boorka la daabacay. Waxyaabo badan buu ka turjumayaa taariikhihii degmadu soo martay, dadkii qiimaha lahaa ee martida inoo ahaa, dadkii soo booqday, riisaniskii ay ku timiday in la mataaneeyo Henley iyo Boorama.
Nin odaya wuxuuna weydiiyey markii aanu martida aanu samaynaynay lahayn qofkan barnaamijkaama ku habboon yahay, wuxuuna weydiiyey: "Maxaad ku dirsanaysiin 100kaa sanno?" buu naga yidhi. Jawaabteedii maantaan haynaa oo barnaamijkii u dambeeyaan ku jirno. Waxaan leenahay 100kaa sanno waxaan ku darsanaynaa tiimkaygii qabanqabayaashu inaan isku kiin keennay, aan maantana xusnay barnaamijka.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin hore usoo noqday guddoomiyayaasha degmadani Boorama oo sharaxay waxyaabihii kala duwanaa ee ay uga soo joogeen taariikhda Boorama muddo xiloodkoodii. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay boqorka beelaha Gabooye iyo guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa Jaamac Xuseen Jaamac, waxayna tilmaameen.
Wax badan ayaan ka faa'iiday oon hore aanan uga oqoon magaaladan Boorame ama gobolkan Awdal ee maanta xafladdan caawa lagu soo gabagabeynaya halkan. Waxa u suurtogeliyey in maanta xafladdan halkan lagu qabto waa midnimada ka muuqata reer Boorame.
Waxaan dareensanahay in farxadda caawa aynu halkan kala noqonaynaa ee saddexda cisho la soo waday ee ay mahaddeeda leeyihiin intii ka qayb qaadatay inay noqon doonto tusaale sidii tusaalayaashii hore laynagaga daydo, noqotana mid hirgasha magaaladan iyo aqoontan iyo qarankan Somalilandna u noqoto waxay ku faanto guusha halkan ka dhacday.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii soo qabanqaabisay xafladda 100 guurada degmadani Boorama.
Anuu saddex shay baan u arkayey sanad muxuu ahaa 100 jirsiga magaalada Boorama iyo xafladaha la qabanaya inay noo taraan. Waa ka koowaad oo ah inaynu fahamno in taariikhdii aynu soo marnay aynu u isticmaalno in mustaqbalkeenna soo socda aynu ku wanaajinno oo aynu ku odorosno sidaynu u ekaanayno 100ka sanee soo socda. Ka labaadna wuxuu ahaa inaynu u aragno isbeddelka magaalada Boorama ku dhacaya inuu yahay isbeddel ay tahay mas-uuliyad bulsho oo saaran qof walba, ama ha noqdo aqoon-yahan ama ha noqdo maamul dowladeed. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa magaalo walba adduunka waxay ku faantaa sifooyin iyo tilmaamo u gaara. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii arrintaa u dhabar adeegtay.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin ayaa isaguna u mahadnaqay cid walba oo ka qayb qaadatay xafladani.
Horumarka waxa u asaasa waxbarashada. Waan ogahay isbeddelkiina, waayo waxa weeyaan adduunyada waxaa lagu xisaabtamaa halkeed joogtay daraad Maanta xaggeed joogtaa, beri xaggeed qorshaynaysaa inaad gaadho? Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarta isxilqaantay ee ka fikirtay inay taariikhda waddanka iyo magaalada ay weynayso. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Waxaa kaloon ammaanayaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, waxaana uu sheegay in horumarka magaalooyinku ay xawli ku socdaan.
Markaad magaalooyinkeenna ka eegto ee aynu boqolyo wax la mida ku abtirsanayno, kuwaynu hiigsanaynaa ee aynu doonayno halka ay taagan yihiin inaynu gaadhnaa kumanaan sanay soo jireen. Waxaad mooddaa inaynu xawli ku soconno, xawli aan loo fadhin oon cidina filahayn inaynu ku soconno. Xadaaraddaa dhaqankana Boorama way leedahay. Waa run, magaalooyin badan bay soo barakiciso, ay soo ururso, halkan keenta, laakiin reer Boorama waxaa laga rabaa maamulka Boorama iyo ciddii kolba xilka haysa inay ku ilaaliyaan magaalooyinka kalena halkaasi iyaanay naga tafiirgoynin oo ay muxuu ahaay halkooga ku hayaan, ay ku gacan siiyaan baa looga baahan yahay.
Gebagabadii ayaa waxaa xafladani shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey maayiradii soo maray degmadani Boorama iyo dhallinyaradii ka qayb qaadatay qabsoomidda xafladda 100 jirka degmadani Boorama. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqay shirkada ku guuleysatay dayactirka labada biriish ee magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta si rasmiya ugu dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay dhismaha iyo dayactirka labada biriish ee Burco oo ay waxyeelooyin soo gaadhsiiyeen daadad xoogan oo kasoo rogmaday dooxa uu caanka ku yahay gobolka Togdheer, kaasi oo helis geliyey biriishyadani. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si deg deg ah uga soo jawaabtay baaqiyo maalmihii u dambeeyey kasoo baxayay bulshada Burco. Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo intii uu xilka hayay guddoomiye Nuux Maxamed Xuseen muujiyey kalsooni iyo cadaalad bulshadu ku faraxdo oo guud ahaanba muwaadin kasta uu u siman yahay inuu tartamo, ayaa codsiyada ka dhagaystay ilaa shan shirkadood oo ku tartamaya qandaraaskan. Shirkadda Hirad oo ka mid a shirkadaha caanka ah ee ka shaqeeya dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, hormuudna uu ka yahay Injineer Faarax Xuseen, ayaa ku guulaysatay qandaraaskan. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo ku dhawaaqaya natiijadu waa kan.
Waxaan gudagelayaa go-aankii kama dambaysta ahaa. Maanta oo ay bishu tahay 20, waa maalin Salaasaa. Waxaa kusoo tartamay dayactirka labada biriish ee Burco shan shirkadood. Shanta shirkadood mid way soo habsaantay, telefoon bay soo dirtay, waxay yidhaahdeen kasoo gaari mayna, hawshiina wata. Afar shirkadood baa soo tartamay: Meecaad Construction Company, Muuqdheer Construction Company, Hirad Construction Company, Habon Construction Company, Guuleed Construction Company. Waxaa short listka galay Hirad Construction Company iyo Guuleed Construction Company. Waxaa ku guuleystay dayactirka labada biriish ee Burco Hirad Construction Company.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay soo ajiibka codsiga Burco iyo fulinta degdega ah ee uu kaga soo jawaabay dhismaha biriishyada.
Madaxweynaha qaranka marka hore waanu mahadnaqayna. Lacag half a million dollar ka badan uu markaa allocate gareeyey in dib loogu dhiso labada bridge ee waaweyn ee Burco. Waxaan leeyahay reer Burco, war arrinkii aynu beryahaba u jeelka qabnay, Ilaahay maanta subxaanahu watacaala buu Ilaahay inoo dhib yareeyey.
Mar kale maayirka degmada Burco ayaa ugu bishaareeyey bulshada in biriishkii saddexaad ee uu dhagax dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi sida ugu dhaqsaha badan uu u hirgeli doono, una hayaan kharashkii ku baxayay ka dowlad hoose ahaan.
Waxaanu iyadana haynaa bridgekii saddexaad madaxweynaha qaranku dhagax dhigay, phase-kiisii koowaad lacagtii akoonkaygay ku jirtaa. Waxaan u bilaabi weyn, waxaanu sii reer Burco, haddii iyadoo labadii bridge hore damage weyn ay qabaan oo aydaan waxba samaynin, haddaa mid cusub bilowdaan, Dee waxaa la odhanayaa nimanka waxbaa ka siiya. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa kaanay isagana bridgekii saddexaad weeyaane inaanu phase-kii koowaad meel aan laga doonaynin, jeeg aan qoro unoo saxeexo un uu idinka xigo oo kaana la bilaabi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Saxaafaddu aad iyo aad baa ayaa u mahadsantihiin.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim, agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka, xubin ka mida guddida, ayaa si weyn u faahfaahiyey muhiimadda biriijyadu u leeyihiin dalka.
Barnaamijkii aan sugaynay oo biriijyadii aynu qayladhaanteennu meelo fara badan ay gaadhay oo madaxweynuhu si deg dega uga soo jawaabay, Allahaas ayaa mahadleyna soo waafajiyey maanta. Waxaan kaloo mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si deg dega uga soo jawaabay qayladhaantayadii.
20-kii bisha magaalada Burco, gobolka Togdheer, magaalada Burco, qandaraaskaas way ka soo qayb galeen shan shirkadood ku tartamayeen.
Iyo biriijyadan maanta la dhisayaa waa rukun ka mida rukunada oo dhaqaaluhu kor ugu kaco. Waa meelaha bulshada iska gaadho ee wax soo saarka iyo wax iswadaarsiga la mariyo.
Biriijyada magaalada Burco oo waxyeelo ka soo gaadhay daadadkii soo rogmaday ayaa sababay in gebi ahaanba la xidho isu socodka gaadiidka maris iyo adeegsiba biriijka Deero si aanu khasaaruhu u sii baahin. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Wasiir ku-xigeenka ah wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadii dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ku qaybinaysay boosaska sariibada Soltelco ee suuqa Gobonimo.
Munaasibadan oo ka dhacday howlka Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa ayaa ahayd mid lagu qaybinayay boosaska sariibada khudaarta suuqa Gobonimo ee Soltelco si bakhtiyaar nasiiba oo haweenka halkaa ku ganacsada lagu dejinayo goobta kaga soo hagaagta sariibadaasi ay ka degeyso. Haweenkaasi oo ahaa 618 haween ah oo ku sugnaa hoolkaasi, halka 501 haween ah ay ku xaroonayaan labada hangar ee sariibada cusub ee suuqa Gobonimo, halka 117-ka soo harana loo dhisayo hankarka cusub isla suuqaasi.
Basra waxay heshay hangarka labaad, booska 112, way guulaysatay. Waxaa laydiin sheegayaa qof kasta oo warqad qaata waa lagu sawirayaa, waana loo diiwaangelinayaa.
Qorshahan oo hore u shaaciyey duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa ah mid si sinaan iyo cadaalada ay ku helayaan khudraleyda suuqaasi ka ganacsata. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta khudraleyda suuqa Gobonimo ayaa iyagu halkaasi uga mahadceliyey dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Annagu haddaanu nahay reer Gobonnimo, waxaanu odhan karnaa maamul soo mara dowladda hoose maanta kuwa jooga ka wanaagsani muu soo mara caasimadda Hargeysa.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Mudane Khadar Yuusuf Cali, ayaa isaguna ka warbixiyey howshan lagu qaybinayo boosaska sariibada khudaarta suuqa Gobonimo ee Soltelco.
Waxaa farxad weyn inoo ah inaynu si rasmi ah u qaybinayno labadii hangar ee dhammaaday ee suuqa Gobonimo ee khudradleyda. Sidaad ka warqabtaan, waxaa jira inuu hangar saddexaad inoo dhiman yahay, taasoo ay lagama maarmaan noqotay si cadaalad loo gaadho in labada dhammaaday iyo ka dhismi doona, haddii Ilaahay idhahdo deg deg u bilaabmayaba, hal mar sidii imka halkan idinka muuqatay wasiirku uu walaaqayey lambaradoodii laysku wada walaaqo meeshaa ololaa lagu bannaynaya haddii Ilahay idhahdo.
Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagoweyne, ayaa isaguna ku dheeraaday inay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay mar walba garab taagan tahay dadkeeda, islamarkaasina u adeegeyso.
Bacad baa shalay toole idihayey, maantana hadh baa gelaysaan. Waxa weeye maanta markaa dadka halkaa gelaya dee waa wax aad loogu farxaa, waa tacab aad loogu farxaa. Dadka bartaa gelaya iyo dadkiinna halkan fadhiyaana isma leeka. Maadaamoona isleekayn, ma aha xitaa cid baa la tuurayaa, cid la tuurayaa ma jirto. Cidina waxay noqonaysaa hangaradan hore inay ka qayb gasho, cidna inay hangarka dambe ka qayb gasho. Maxaanu yeelnay markaa? Bakhtiyaa nasiib. Bakhtiyaa nasiibkuna waa qofkaa iyo Ilaahay. Waxaannu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idhaa in aanu hangarkaa kalena si dhaqsa ah aanu idiga gaadhsiinna haddii Ilaahay idhaa.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Hablihii guddida hawsha inoogu hayay gacanta oo runtii aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo sida qiimaha iyo sharafta leh ay u shaqeeyeen iyo runtii sida cadaaladda ah ee ay gacanta hawshii ay ku hayeen ay u guulaysatay.
Maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo agaasimaha arrimaha bulshada ee caasimadda oo iyaguna guntiga u xidhay hawshani siday u hirgeli lahayd, iyo cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta suuqan Gobonnimo ee inoo dhismay.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Naasir Caydiid, oo dowladda hoose caasimadda Hargeysa ku tilmaamay mid ka soo baxday waajibaadka loo igmaday.
Ka helaana wuu helay, saa maayar ku-xigeenku sheegay, ka ay hangarka dambe uga dhacdaana way uga dhacday, laakiin waxaan idiin ballan qaadaynaa hangarkaa kalena lacagtiisii waa diyaar, ciddii dhisaysay waa diyaar, shaqaalihii waa u diyaar. Dadkani markay xaroodaan, markii hore waxa la waayay space, marka intaasi xarooto inta kalena ama berri ama saa dambe waa la bilaabaya. Waxaanu ku dhammaan doonaa muddo yar.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu maamusay duqa caasimadda Hargeysa, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, oo iyagu ka shaqaynayey muddooyinkii ugu dambeeyey sidii khudraleyda suuqaasi Gobanimo ay u geli lahaayeen hangarkaasi.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa xadhigga ka jaray waddo isku xidhi doonta magaalada Berbera iyo deegaanka Dhaymoole oo gobolkaasi Saaxil ka tirsan.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa maanta xadhigga ka jaray wadadan oo isku xidhi doonta degmada Berbera iyo sidoo kale deegaanka beeraleyda ah ee Dhaymoole. Wadadan oo 2 wiig ka hor ay dowladda hoose ee Berbera ay bilowday dhismaheeda ayaa maanta xadhigga si rasmiya looga jaray. Dad ka soo jeeda deegaanada ay tegi doonto ee Dhaymoole ayaa kasoo qaybgalay munaasabadda xadhigka jarka oo iyaguna halkaasi hadallo mahadnaqa ka soo jeediyey. Dadkaasi waxaa ka mid ahaa Jiif Caaqil Xasan Shaqale Maxamuud oo ka mid odayaasha deegaankaasi, kana mahadnaqay hirgelinta waddadaasi.
Maalintii halkan la dhagax dhigay waxaa ka soo wareegay 24 cisho, innaka oo dhagax dhignay deegaanka Taagga la yidhahday magaalada Berbera u dhow. Maantana halka aynu taagannahay waa deegaankii Dhaymoole dushiisii, buurtii ka sarraysay. Muddada ay socotay waa 24 cisho. Buurahaasoo dhanba la soo maray ilaa iyo Dhaymoole laga soo kaxeeyey. Waad dareemi kartaan dadaalka iyo mas-uuliyadda iyo howlkarnimada layska saaray waddada dhammaadkeeda. Waxaynu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, inagoo ku hadlaya afka deegaanka iyo afka qurbajooggaba, maamulka gobolka oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha deegaanka, guddoomiyaha gobolka.
Xildhibaan Maxamed Cali Dheere oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo sidoo kale siyaasiyiin, dhalinyaro iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanada Dhaymoole ee ay waddadani tegi doonto ayaa dowladda hoose iyo maamulka gobolka Saaxil uga mahadnaqay hirgelinta waddadaasi.
Runtii wuxuu noqonayaa dawgani dawgii saddexaad intii Somaliland jirtay la sameeyo, waana saddexdubana gobolka Saaxil bay keliya ka dhisan yihiin. Haddaad dawga cad maqasho, qayb gobolka Saaxila, haddaad Jarata aragto, kanina wuxuu noqonayaa kii saddexaad. Runtii maaha hawl yar, mana aha kharash yar ku bixi maayo.
Magaaladu way u muuqataa imka halkaa markay tahay, inta leerkii magaaladu kuu muuqdaa. Buurtan markaynu halkaa istaagnana beeri baa kuu muuqda. Runtii gaabka u dhexeeyey intan bay ahayd buurtan aad arkaysaan. Waddooyinkuna sideedaba waxay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha. Dhaqaaluhu ma kordhayo haddii aan la helin waddo loo maro. Deegaankani waa deegaan beeraley ah, beero badan buu Ilaahay dhigay, buurihiisa macdan buu leeyahay, wax kasta buu leeyahay. Wuxuu u baahan yahay waddadii ay dadkaasi khudradda ay Berbera geynayaan ay ula mari lahaayeen. Runtii waxay ka soo wareegi jireen waddada galbeedkay ka soo wareegi jireen.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay waddadani ay soo martay deegaano kala gedisan oo aad u adag, balse ay dowladda hoose ee Berbera ay xaqiijisay hirgelinta waddadaasi.
2012 markaan ololaha ku jirnay ilaa iyo 2017, bulshadan markaan u nimaadno waxay lahaayeen waxaan doonaynaa waddada, iyadoo iskuulku uu bilaatiingad yahay oo iskuulku dusan yahay ayaanay lahayn iskuulkaanu hagaajiya aanay lahayn. Maanta iskuulkii waa wanaagsan yahay, weliba boodhina waa loo dhisay, waddadiina waa taas, waa inoo dhammaatay. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa inay noqoto mid khayr iyo wanaag iyo nimco iyo horumar usoo gudbisa oo usoo kordhisa deegaanka. Duurta dadweynaha reer Berbera laga soo qaaday halkan kugu timi ee adiga lagaa doonayaa waa inay abaalcelin samayso qof bulshada wax ka bedeli kara inuu ka soo baxo bulshadeenna.
Jidkan sida aad u tilmaantay buu tilmaantiisu yahay. Maalintii aanu halkan soo kornanay cagaftu ay maraysay buurta, Waxaannu ka daadegnay jar dhinaca kalaa, waxaannu ka fikiraynay oo aanu idhi waddadaasi ma halkaasay maraysaa mise halkaa? Bulshada reer Dhaymoolena waxaan leenahay, idinka laftiinnu qayb weyn baad ka qaadateen. Dhawaaqiinni haddaydaan soo gaadhsiinin, baahidiinna aydaan maamulkiinna u soo gudbinin, jidkani ma suurageleen.
Waddadan ayaa si sahlan isugu xidhi doonta deegaanka Dhaymoole oo ka mid ah deegaanada dalaga ugu tirada badan ama khudaarta ugu badan ee ka soo godo ee gobolka Saaxil, waxaanay si sahlan usoo gaari doonaan gaadiidka kala duwan ee khudaarta ka soo qada deegaankaasi waddada laamiga ah ee isku xidha gobolada dalka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Komishanka ah maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ah Somaliland ayaa kormeer ay ugu kuulgelayaan howlaha shaqada ku soo maray qaar ka mid ah xarumaha dowladda.
Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid ah xarumaha dowladda, waxaana uu kulan la yeeshay mas-uuliyiinta wasaaradaha maaliyadda, ciyaaraha, waxbarashada, beeraha, mihnadlayaasha caafimaadka, waxaana ay iska xog waraysteen habsami socodka maamul ee shaqo ee laamaha dowladda ee wasaaradahaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha maaliyadda, ciyaaraha, waxaana ay ka warrameen sida ay u socoto shaqada wasaaradahaasi.
Waxaa halkan nagu soo maray guddoomiyaha hay-adda maamul wanaagga iyo saraakiil ka shaqeysa hay-adda si ay xogagaal ugu noqdaan habsocodka shaqada ee wasaaradda. Runtii aad iyo aad baan ugu soo dhaweynay. Wasaaraddani waa wasaarad ballaadhan weeye. Himilooyinkayga waxaa ka mid ah inaan noqono wasaaradaha ugu maamulka wanaagsan le Somaliland oo keliya maaha, geeskaba, Geeska Afrikaba. Sidoo la socotaana waxaa aanu wadnaa oo ku guda jiraa isbedel hab la yidhaahdo PFM-ka amba isbedelka maamulka maaliyadda, kaasaan wadnoo. Runtii marka la wada dabaqo wax badan, maxaan idhahdaa, tusaale uu noqonayaa hab maamul wanaagga hay-adaha guud ahaanbaba. Marka arrinka maamul wanaaggu waa arrin runtii naga wada go-an maamul ahaan iyo wasaarad ahaanbaba, waananu mataqaanaa ku dhiirigelinaynaa hay-adaha, wasaaradaha kale iyo hay-adaha kaleba inay tusaalaha iyaga runtii ay raacaan. Hay-addana waanu mataqaanaa ku bogaadinaynaa hawsha mataqaana sida wanaagsan ay u gudanayso.
Waxaa farxad weyn oo ah inay halkan noogu yimaadeen mas-uuliyiintii guddida maamul wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo wata iyaguna howlahoodii shaqee caadiga ahaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, aada iyo aad baa u mahadsan tihiin. Howlihiinana waanu idinku soo dhaweyneynaa, waanu idinla shaqaynaynaa. Annaga xafiiskaygu wuu idin furan yahay anytime.
Axmed Jaamac Maxamed, gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, ayaa ka warbixiyey kormeerka ay ku soo sameeyeen qaar ka mid ah laamaha dowladda.
Komishinka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa waxa uu kormeer shaqo ku tegey lix hay-adood oo shan wasaaradood iyo hay-ad, isagoo kormeeraya ama dee u kuurgelaya saacadaha shaqada sida xeerku dhigayo komishinku, xeerka komishinka 58/2012, qodobkiisa lixaad farqadiisa sagaalaad oo nafaraysa inaanu ilaalino saacadaha shaqada. Maadaama dee xilkaasuna saaran yahay, waxaa waajib ah inaanu ka dhamayno ama himiladii dee qaranka aanu ugu idmanayn gaadhsiino waqti meesheedii. Marka runtii waa shaqo aanu joogtayn doono oo aanu dee kusoo mari doono wasaaradaha iyo hay-adaha dalka, oo aanu eegi doono bal gudashada 8-daa saacadood ee dee qaranka uu ka iibsaday shaqaalaha dowladda, oo noqonaya dee geedka laga soo galo waardiyaha ilaa wasiirka ah, oo ma garanaysaa dhammaantoodba runtii dee wada qusayso. Baanu runtii maanta bilownay hawshaas. Dee waa hawl socon doonto oo taxanaa biidni illaahi tacaala. Dee wasaaradihii maanta uu helay dee ma garanaysaa bilowga u noqday barbilowga waxaa ka mid ahaa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ciyaaraha, wasaaradaha kale iyo hay-adaha kalena berito iyo dee maalmaha soo socda ayaanu iyagana mari doonaa. Dee performance waxaa ka soo bixi doona report saxa oo dee wasaaraduhu sinaan maayaan ama iyo hay-aduhuba. Runtii dee waxaanu la wadaagi doonaa runtii reportkaasu dee madaxweynaha qaranka xaq u leh.
Xamse Qurbaani, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil ayaa soo xidhay kulan lagaga hadlayay kobcinta dakhliga degmada Berbera.
Shirkan oo lagaga hadlayay muddadii uu socday dib u habaynta ururka dhaqaalaha maxalliga ah ee degmada Berbera ee magaciisa loo soo gaabiyo BEF, oo ah mid ay ku midoobeen hay-adaha dowladda sida baananka, iskaashatooyinka kalluunka iyo sidoo kale ururada xirfadleyda ah ee degmada Berbera, ayaa waxaa ka qayb galay xidhitaankiisii gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, maarayaha wakaalada biyaha iyo xubno ka socday ururada ay ku midoobeen dowladaha hoose ee Somaliland iyo sidoo kale dowladaha hoose ee dalka Holland ee magacyadooda la kala yidhaahdo Algasal iyo sidoo kale VNG, iyo madax ka socotay hay-adaha laamaha dowladda iyo dalada guud ee dhalinyarada Somaliland ee Sonyo. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey gudoomiyaha ururka dhaqaalaha maxalliga ah ee degmada Berbera, Cismaan Xaashi Yuusuf, oo ka warramay shirkan iyo waxyaabihii lagaga hadlayey muddadii labada maalmood ahaa ee uu socday.
Waxaynu aad iyo aad uga hadalnay ujeeddada aynu ka doonayno, ujeeddada aynu ka rabno forumkan, oo aynu ku sheegnay inuu noqdo mid diyaariya Berberi inay noqoto goob ama xarun ganacsi dhaqaale oo Somaliland xarunteeda inay noqoto filmustaqbal.
Maaryaha wakaalada biyaha ee Berbera, Salebaan Cabdi Looliye, iyo sidoo kale madax ka socotay ururada dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal iyo sidoo kale ururka dowladaha hoose ee dalka Holland ay ku midoobeen ee VNG, oo iyaguna halkaasi ka hadlay, ayaa soo dhoweeyey shirka lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa dhaqaalaha maxalliga ah ee degmada Berbera, islamarkaasina dib loogu eegi lahaa sidii loo qaabayn lahaa.
Runtii waan soo dhaweynaya, aad baanan ugu faraxsanahay. Ka wakaalad ahaanna waxaanu diyaar u nahay inaannu qayb muhiima ka qaadanno horumarka iyo dhismaha ururka.
Intaanan madasha gudagelin, sababta Berbera aan u dooranay waxay tahay Berbera waa ishii dhaqaalaha Somaliland. Haddii lagu guulaysto madashaas, qorshaha noo diyaarsan wuxuu yahay in madasha mid la mida ururka dowladaha hoose ee Somaliland uu ka hirgeliyo muxuu ahaa degmooyinka Somaliland oo dhan.
Anaguna mashruucan aanu kala shaqaynayno hay-adda VNG ee Aspire magaciisu yahay wuxuu ku taxalluqaa in degmada Berbera capacitygeeda la dhiso degme ahaan, iyo ururka dhaqaalaha maxalliga ee Berbera ee BEF la yidhaahdo in isagana capacitygiisa iyo aqoontiisa iyo jiritaankiisa la adkeeyo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo hore u ahaan jiray gudoomiyaha ururka dhaqaalaha maxalliga ah ee degmada Berbera, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray, ayaa sheegay in ay muhiim tahay mar walba laga wada shaqeeyo sidii kor loogu qaadi lahaa kobaca iyo koruqaadka dhaqaalaha degmada.
Forumka markii la asaasay wuxuu iska ahaa un riyun buu ahaa, laakiin maanta wuxuu arkayaa dhaqaalihii degmada Berbera oo in badan isbedelay, in badan, in badan xoog u kacay, garaafkiisu xoog u kacay. Maaha laakiin waxaynu doonaynay maaha. Maxaynu doonaynaa? Berbere nooceeye baynu doonaynaa? Bulsho nooceeye baynu doonaynaa? Dadkeenu weligoodna waxay ahaanayaan dad yaroo hooseeyay noqonayaan? Maya, dad sare oo loo shaqeeyay noqonayaan oo dhaqaalahoodu kobco, horumar gaadha. Marka waxaad moodaa iminka inaynu sallaankii hoosta ka qabsannay. Waxaana doonaya inaynu ku dhiirano, inaynu riyoonno riyo soo jeeda, maaha riyo hurdo maaha, inagoo soo jeedna oo wax arkayna oo wax inoo muuqdaan inaynu gaadhno. Maanta jaanisyada iyo fursadaha ay Berbere haysato waxaa laga yaabaa Somaliland inteeda kale inaanay haysanin. Marka waa inaynu u fakarnaa inaanay qallooc inagaga kabanin ee toos inoogu kabanto.
Waana runtii waana fikir aada u fiican, waayo ganacsigu ama dhaqaaluhu laba ninoo isku yimi ayuu nina fikir hayaa, ka kalena fikir kalu hayaa. Waxaa laga yaabaa halkaas inay ka soo baxdo horumar dhaqaale, inuu ka soo baxo ayaa muhiima.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid a.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax oo uu weheliyo guddoonka waxbarashada gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax ayaa maanta si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismaha dugsi sare oo tababaraha orodada heer caalami Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin uu ka hirgeliyey degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Degmadaasi Waridaad oo aan hore u lahayn dugsi sare, islamarkaasina ardayda ka baxda dugsiyada hoose dhexe ee degmadaas ay waxbarashada dugsiga sare u doonan jireen magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, ayaa munaasabad loo qabtay furitaanka dugsigaasi sare. Waxaa ugu horreynba ka hadlay guddoonka waxbarashada ee gobolka Saraar Jaamac Muuse Faarax iyo Sheekh Maxamed Sire Dakhare oo ka mid ah culimadiinta waaweyn ee gobolka Saraar.
Aan u soo noqdo xafladdan maanta aynu isugu nimi, waxaynu isugu nimi waa dugsigii sare ee Waridaad oo aynu maanta furayno oo laga bilaabo maanta furan. Waa aragtaan iskuulkaasoo Lacagta ku baxday $40,000 ka badan. Hal shaksi baa dhisay, Ilaahay khayr ha siiyo. Oo haddii laidinka leeyahay dugsigaa sare yaanu idinka xidhmin, dib yaanu idinka xidhmin oo yaanu idinka dayacmin. Annagu waa idiin furaynaa. Haddii laidinka leeyahay hadduu qalab u baahan yahay waa keenaynaa, hadduu agab u baahan yahay waa keenaynaa, hadduu dayactir u baahan yahay waa keenaynaa, hay-adahaanu keenaynaa, wasaarad ahaan wixii aan wax ka qaban karno waa ka qabanaynaa. Waxaa laydinka rabaa macallimiinta waa idin keenayn, halkaasa idinku imanayaane in wixii ay ku noolaan lahaayeen aa isa saartaan oo u hagar baxdaan.
Halkaa in badan baan meelaha mari jiro, markaan iskuulka arko waa murugoon jiray, marna waa farxi jiray, marna waa murugoon jiray, mar waa farxi jiro. Ninka iskuulkaa dhisay wuxuu odhan jiray, wallaahi bilahi ninkaas waa nin weeye, Ilaahay khayr ha siiyo. Mar waa murugoon jiray markaan arkay isagoo iska xidhan oo iska xidhan baa odhan jiray. Markaan odhan jiray, wari ama ninkaa waa kaa xidhan yahay, talo goormaya Ilahay ciduu soo diray, waa ta Ilahay maanta soo diray, waar ka faa'iidaysta. Anu waxaan leeyahay ka faa'iidaysta oo
Annaga horena waanu ugu qaylinaynay, haddeertana wixii waajib naloogu leeyahay waa nala ka helayaa. Waxaa waajibka noogu leeyahay waxaa ugu horeeya waa agabkii waxbarashada, hadday buug tahay iyo hadday kuraasi tahayba. Degmadana waxa ay waajib u leedahay sida ay macalimiinta u kasban lahayd.
Sidoo kale maayarka degmada Waridaad Cabdiqani Salebaan Gaas iyo qaar ka mid a waxgaradka iyo odayaasha degmadaasi Waridaad ayaa iyaguna halkaasi ka ballan qaaday wixii dhankooda looga baahan yahay ay kala qayb qaadan doonaan sidii dugsigaasi uu noqon lahaa mid sii shaqeeya.
Xafladan furitaanka dugsiga sekondariga Waridaad oo uu hirgeliyey, Ilaahay ka jasaasiiye, mudane Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin. Anuu ballanqaad baan qaaday ah in iskuulkaa wixii loo baahan yahay ee imkaaniyaadkiisa ee dhaqaale wixii ku kaabisa ee macallimiinta deegaan ahaan aanu ballan qaadayno, macallimiintiina looga baahan yahay wasaaradda. Halkanna qodob kale waxaan uga jeedinayaa qurba joogga iyo ganacsadayaasha iyo dadka deegaanka ku abtirsada amase ka soo jeeda dhammaantood in ay wixii ay kari karaan qof kastaaba uu ku darsado.
Sidaa uu magaraysaa guddoomiyaheennii uu bixiyey baynu ku raacaynaa. Itaalkeena nin walowba, nin waliba, nin wax xoola kaga qayb qaata nool iyo nin lacag kaga qayb qaata iyo nin hadal kaga qayb qaata biya iyo nin wax keena, haddaynu isku mid noqonno waynu ka guulgaaraynaa insha Allah bismillahi kariim.
Mahad celin. Annaguna haddii aanu nahay deegaankan degmada Waridaad, waxaanu ballan qaadaynaa doorka aanu ku leenahay inaanu ka qayb qaadano.
Ugu dambeyntiina barasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax oo si rasmi ah xadhigga uga jaray dhismaha dugsigaasi ayaa si weyn ugu mahadnaqay Jaamac Karaaci inuu isagu hirgeliyey dugsigan, wuxuuna bulshooyinta kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi Waridaad ugu baaqay inay ka qayb qaataan qaadhaan kasta oo lagaga shaqaynayo sidii dugsigani u noqon lahaa mid sii furnaada, islamarkaasina loo taakulayn lahaa macallimiinta kala duwan ee loo keeni doono dugsigaasi sare ee laga furay degmada Waridaad.
Waxa aanu leenahay Jaamac Maxamuud Aadan wuuna soo asturay, inaynu ka faa'iidaysanno ayaa loo baahan yahay. In sekondariga inay kaga baxaa halkaa kaga baxaa loo baahan yahay, jaamacaduna unu baahdo. Iskuulkaa waan idiin furay, yaanu idinka xidhmin. Macnaha yaanu idinka xidhmin waxa weeye waa la idinka qafilanayaa maaha. Inamadaa macallimiintii halkaa loo keenay yaa inamadaas yaanay dayacmin, mas-uuliyaddeeda naga ejiiba weeye.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa kulan lagu gorfeynayo tayada waxbarashada la qaatay howlwadeenada dugsiyada hoose dhexe ee gobolkaasi Awdal.
Gudoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolkan Awdal ayaa maanta kulan xog waraysiya la qaatay maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada hoose dhexe ee gobolka Awdal. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii ay ku timid ardayda dhacday iskuullada inay dhinaca inay ardaydu aanay helin sidii waxay u akhriyi lahaayeen. Waxaana xog waraysigaasi isku weydaarsaday guddoonka waxbarashada ee gobolka Awdal, macalimiinta iyo maamulka dugsiyadaasi kala duwan. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey talooyin badan oo sare loogu qaadayo tayada waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Boorama oo imtixaankii shahaadiga ah ay arday badani ka dhaceen. Waxaana kulankaasi Uu guddoomiyaha waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal JK Cismaan uu kula dardaarmay maamulka iyo macallimiinta dugsiyadaasi kala duwan inay dadaal ballaadhan u galaan sidii ardayda casharada si fiican loogu macnayn lahaa.
Wuxuu daarnaa maadaama sana dugsiyeedkii cusbaa 2019 2020 la galayo, inaan bal isweydiino sana dugsiyeedkii hore 2018 2019 wixii noo qabsamay waxa dhiman. Annaga kow ujeeddada koowaad ama aan gundhi ka dhigaynay imtixaankii guud ee national examiska, dhammaan ardaydii imtixaanka markaa u fadhiisatay inaan marka koowaad ku hambaliyano macallimiintii sida wanaagsan markaa u soo shaqaysay iyo iskuuladii sida wanaagsan markaa uga howlgalay, iyo inaanu isweydiino ma ardayda gaadhi weyday levelkii ama halkii loogu talagalay gudubka ama inay ka gudbaan, oo sanadkan aad moodaysa inay ka badan tahay sanadadii hore. Waxaanu isweydiina maxaa u sababa inay ardayda intaa leeki hoosu dhac ku imaato. Taasaanu dhammaan macallimiinta iska wareysanay. Waxaanu istusnay cid kasta ay dhaliisha ay leedahay. Waxaan sanadkan qorsheynay inay macallimiintu sidii awal waxay u dhigeen wax badan aan ka bedilno, aanan ka saarno dhammaan maadooyinka macallimiintooda lagu liitay, aanan ku bedilno macallimiin cusub oo markaa aanu qiimeynay oo hawshaasi markaa ka bixi karta. Waxaa kaloo halkaa nidhi dhammaan dugsiyada dowladdu inay sameeyaan xidhiidh joogto ah oo ah xidhiidhka waalidka. Waxaa inta badan lagu soo celceliyaa la dhahdaa ardayda wax baranaysaa liidata. Waa inaynu tusnaa ardaydaasi waalidiintooda oo dugsi kastoo dowladda ka midii uu si toosa ula xidhiidho ardaygu hadduu muddo 10 cisho wax ka badan iskuulka maqnaado, si aanu uga joojinno itixaamaadka shahaadiga ama iskuulkaba inuu markaa wax arday ka sii ahaado. Sababtoo ah haddii ardaygu markuu iskuulkii iman waayo la daayo daayo, hadhow waxaa dhacaysa ina tirada ardayda intaa leegi markaa imtixaanka ay dhacaan. Waxaa kaloon tusnay dhammaan macallimiintu waa macallimiin tababaran, laakiin waxaa noo soo baxday inay macallimiintu hawshii loogu talagalay sideeda u qabsamayn, inuu kormeer joogtaa la xisaabtan dhaba inaan dhammaanteed markaa samayno. Marka halkaa waxaan uga faa'iidaysan lahaa kolley kulankaas waxaa mid noo muhiim ah oo sanadkaa qorshaha wasaaraddu dhigatay ama sideeda inuu u hirgalo aan rajayno 100% oo laga arko isbeddelka sanadka dambe imtixaanka shahaadiga loo fadhiisanayo, waa inay ka muuqataa waxaanu halkaa ballanta maanta ku wada galnay. Waxaan ugu dambeyntii markaa halkan uga faa'iidaysan lahaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada saran kolley wareegta siinay inayna arday fadhiisin bilaa diiwaangelina, sababtoo ah tiro arday badan imtixaankii aanan gudbin. Haddii ardayda ay sii fadhiisaan waxaa dhacaysa inay ardaydaasi aan gudbin dugsiga ay galaan, hadhow toolana waa ta keenaysa inay tiro badan oo dugsiga sare ay dhacdo. Marka waxaan odhan lahaa kow, maamulka ama dugsi gaaraada ama dugsi dowladeed ee lagu qabto arday aan isdiiwaangelin inuu dugsiga u ogolaado sidan ugula xisaabtamayna. Sanadkan waxaa shaqaynaya xeer nidaamkii dugsiyada gaarka ah iyo sharcigii guud ee wasaaradda waxbarashada ee dugsiyada dowladdaba aan kula xisaabtamaynay. Waxaa kaloo iyadna wargelinaya dhammaan jaamacadaha annaga caddaynta siina ama liiskii inayna iska ilaaliyaan tiradii ardayda ee markaa gobolka ama gobollada kaleba ahaatee. Waxaa dhacaysa inuu gobolka intuu gobol kale ka yimaado inuu jaamacadda fadhiisto arday aan soo gudbin. Caddaynteedii annagaa u hayna ka wasaarad ahaan u soo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolkaasi Hawd ayaa kormeer ku soo maray xarumaha dowladda ee gobolkaasi Hawd. Qodobada kale ee daawadayaal aanu wararka idinku haynana waxaa ka mid a wararka naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid a.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Hawd Mudane Maxamed Maxamuud ayaa kormeer ku soo maray laamaha hay-adaha dowladda iyo wasaaradaha dowladda iyo laamaha ammaanka ee gobolkaasi, waxaana uu u kuurgalay howlaha shaqada ee qaranku sida ay u socoto. Mas-uuliyiinta hay-adaha iyo wasaaradaha dowladda ee gobolka Hawd ayaa warbixin ka siiyey gudoomiye ku-xigeenka shaqada ay qaranka u hayaan iyo baahiyaha jira iyo horumarka ay ku tallaabsadeen.
Waxaan gudoomiye, halkan waa xabsigii gobolka Hawd. Run ahaantii hawl ballaaran baa ka socota, howlo badan oo xabsigu u baahnaan oo ka qabannay, waxyaabo badanna way naga dhiman yihiin.
Waqtigii Siiraanyo ayaa lanoo dhisay. Qalabkan yaalana guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali ayaa noo qalabeeyey. Ilaa qasnadii way noo taallaa, kombyuutarkii baa noo yaala. Allahuma ilaa waxaa keliya oo naga maqan Solartii aanu maalintii ku shaqaynahay.
Waxqabadka wasaaradduna waa maxay, waa laba weji. Weji waxaan odhan karaa wuu noo suurta.
Loo bilaabay waxa weeye magaalada Werwer, saddex fasal baa ka socda. Halka imika kaa inoo muuqda uu marayo maanta, kuwaasna ay marayaan. Halkan laba fasal baa ka socda, mar iyagana repairing baa lagu sameynayaa. Bale Cabane hal fasal baa loo kordhinayaa.
Toddobada satellite ee lasoo xidhayna dadka jooga oo xanuunkiibay la noolyihin. Taariikhduna ay ku xusnaato sidaad ugu xusnayd markaad joogtay Balligubadle adigoo mujaahida, inaad cisbitaalkii halkii uu yaalay ka qaado ood u dhisto ayaan kaa codsanaynaa.
Hadday tahay mashruuc GPGL-ka, hadday tahay sanduuqa horumarinta, aad iyo aad baanu halkaa uga cabanayna. Haddaan degmada Balligubadle waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah guddoomiye mashruuca GPGL.
Guddoomiye, waxaanu kaaga warbixinaynaa inaanu ku jirno shaqa maalmeedkaygii rasmiyanka ahaa ee dowladda hoose, in xafiisyadeeda guud ahaan wada shaqaynayaan, in waaxdii cashuuruhu shaqaynayso, waaxdii xisaabaadka, qasnijigii, dhammaantood inaanu shaqaynayno.
Hawsha wasaaraddu waa hawl ballaaran, guddoomiye. Wasaaradda diinta waqaafta gobolkan, gobolka Hawd wax ka mamnuucday diincayka 280 baan ku xidhay.
Marka baahida naxidha wasaaradda deegaanka gaadiid aanu ku howlgalno ma hayno. Ta saddexaad, qodobka saddexaad waxa weeyaan, gudoomiye, shaqaalaha oo nagu yar, forest guardka tuulooyinka noo jooga. Runtii waxaan u baahanay in naloo kordhiyo.
Diyaarkan u ah inay shaqeeyaan hadduu Ilaahay idmo, 24-ka saacna heegan u ah hadduu Ilaahay yidhaah.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hawd oo ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Hawd, mudane Maxamed Maxamuud, ayaa fariin u diray isuduwayaasha aan shaqadooda ka soo xaadirin.
U shaqaynaysaa ayaynu ugu tagnay halkan. Waxaan aada iyo aada iyo aada ammaan uga soo jeedinaya kow, isku duwayaasha goobjoogga ku ah habeen iyo maalin shaqadooda. Saanaya fariin isku duwayaasha maqan ee magaca uun aanu hayno, xataa qaar aanaan magacyadoodaba hayn baa jirtaa. Ma ogolaanayno isku duwo maqnaada oo shaqadiisa halkaa Hargeysa lacag ku qaata, ma yeelayno. Waxaanu ku wargelinaynaa isku duwayaasha ka maqan gobolka inay sida ugu dhaqsiyaha badan in hawshooda ay u soo galaan sida.
Qodobada kale ee daawadayaal aanu wararka idinku haynana waxaa ka mid ah:
Xarunta Indian Ocean oo farac ku leh magaalada Hargeysa ayaa soo bandhigtay adeegyo la xidhiidha qalabka ay isticmaalaan dadka naafada iyo dadka bukaanka ah. Maxamed Axmed Daahir oo ah mas-uulka u qaabilsan Somaliland xarunta Indian Ocean ayaa ka warbixiyey adeega ay bulshada u bixiyaan iyo agabka cusub ee ay soo kordhiyeen.
Waxaa la aasasay shirkaddan Indian Ocean Medical Company 1998-dii, iyadoo ahayd aanu markii u horreysay inaanu ku bilownay qalabka labka laga shaqeeyo ama laboratoryga qalabka la yidhaahdo aanu ka shaqeynay. 2003-dii markii la gaadhay ayaa waxaanu aragnay baahi badan oo loo qabo qalabkan jajabka ama curyaamada loo yaqaano. Markaasaanu iyagana ku darnay. Sida idiin muuqata meheradana waa qaybta ugu weyn hadda, qaybta jajabka ama handicapka waxa loo yaqaano, oo noocyo kala duwan, hadday kuraastii tahay, hadday wheelchairkii tahay, hadday birihii la qabsanayay qofku markuu jabo ku kacayay, hadday bakooradihii tahay. Intaa kumaanaan daynin. Markii waxyaabahan u kalifay inaanu qaybtaa kusoo darnana waxay ahayd iyadoo dalku uu kasoo doogaya markaa dagaaladii sokeeye oo ay jajabka iyo wadaxumada oo sababaysa baabuurta rogmashadoodu ay nagu badnaayeen, miinooyin fara badan oo dalka yaallay ay ka mid tahay. Baahidaa fara badan oo aanu aragnay in dad badan oo ay u curyaamay waxay ku socdaan oo guryihii kaga soo baxan ay waayeen, ayaan waxaanu damacnay oo baahidaanu ka faa'iidinay inaanu kusoo kordhino. Sida xusuus aan xusuusanahay, markaa keliya waxa dalka joogay qaybta la yidhaha Bisha Cas oo hawsha adeega bixin jirtay iyo iyaguna bixin jiray alwaax laysku sameeyey sida, Allahu akbar, sida salaanka oo kale. Intaa wixii ka dambeeyey markaan baahida aragnay waanu soo kordhinay qaybta handicapta. Kumaanaan joogsan qaybtaasi, waxaan u gudubnay Inaanu medical supply-ga ama waxaan loo yaqaano dhakhtarada ku shaqeeya, hadday tahay hospitalka, hadday tahay labkii, hadday x-raygii tahay, hadday dentistiga tahay, aanu usoo wada gudbno, because of caafimaadku ma kala maarmayo. Oo marka hore lab baanu ku jirnay, markii dambena waxaa soo biiray inaanu qaybtii handicapka soo gudbno. Qaybta handicaptuna waa qaybta ugu ballaaran.
Warkii telefishinka qaranka Somaliland oo daawadayaal kala socoteen stuudiyahayaga aanu ku leenay magaalada Hargeysa ayanu guud ahaanba intaas kusoo gabagabeyneyna. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka qaranka Somaliland iyo guud ahaanba telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo weliba asxaabtii kale igala qayb qaadatay intaynu ku kulmi doono war ka lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.